Warbixino cajiib ayaa ka soo baxaya diyaaraddii Hindiya ee dhacday ee dadka faraha badan ee ku dhammaadeen. Horta marka horeysa, arrinta diyaaradda iyo warkeeda waxaa yareeyey ama hadheeyey isla maalintii diyaaraddu dhacday. Waxay ahayd isla maalintii uu bilowday dagaalkii Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil. Taasina waxay keentay in inta badan warbaahinta caalamku ay isku hawsho arrintaasi ka weyn ee dhacday, oo ahayd in laba dal oo awood leh ay isku duuleen ama markaasi ay isfara saareen. Taasina waxay meesha ka saartay macluumaadadii faraha badnaa ee warbaahinta oo dhan ay ku kafargaree lahayd arrintaasi. Inkastoo ay jirtay warbaahin arrintaasi ka hadlaysay, haddana waxa uun ugu badnaa warbaahinta BBC da oo qeybta Ingiriiska ku hadasha, oo iyadu warka ugu badan ama xoogga ugu badan saaraysay in la helo macluumaadka ku saabsan arrintaasi. Haddaba ugu dambeyntii haddeerta waxaa la helay warbixino hordhaca oo shilka siduu dhacaya. Shilka wuxuu ahaa shil aad u qaraadh oo aad iyo aad foolxun, dadkuna laakiinse waxay kaga mashquuleen arrinta dagaalkii isla maalintaasi bilowday, waxayna u ekayd mid markaasi marba ka soo arrimaha ka soo baxaya ay daran yihiin. Warbixino hordhaca ayaa sheegaya in haddeerta la ururiyey qalabkii intii badnayd ee ku aadanaa macluumaadkii loo baahnaa oo dhan. Tusaale ahaan, macluumaadka ugu weyn ee loo yaqaano Enhanced Airborne Flight Recorders, oo loo soo gaabiyey EAFR, waa sanduuqa madow waxa loo yaqaano, ama waxaa la yidhahdaa waa laba mashiin oo yaryar oo one iyo two kale ah oo ku jira inta badan qeybta diyaaradda laga wado ee loo yaqaano shirka diyaaradda, halkaasoo ay codadka ay ku duubaan, gaar ahaan wada sheekaysiga labada duuliye marka ay marxalad soo wajahdo iyo waxyaalaha guud, si guud waxyaala kasta ay ku hadlaan, iyo xataa sawaxanka iyo qaylada iyo wixii kale ee soo gaari karaya oo ay duubaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in qalabkan duuba codadka ee dhaca ama ku yaala qolka duulista ee ay ku jiraan ay laga maqlayay wada sheekaysi. Marka horeysa waa inaan fahno ayaa muhiima aaladan ama waa qalab yar oo loogu talagalay in uu muhiim u noqdo hadhowto inuu caawiyo haddii ciladu timaado, diyaaraddu hadday burburto ama hadday dhibaato kale ku yeedo wax keena, si markaasi shilalka diyaaradaha wixii laga barto oo dhan loogu gudbiyo shirkadaha diyaaradaha sameeya, dadka diyaaradaha wadi doona, shaqaalaha diyaaradaha, dadka dayactiri doona, iyo si markaas looga feejigsanaado wixii dambe ee yimaada ay inta badan ujeedku ay tahay. Laakiin ma aha qalab wax badbaadi kara ama qalab wax kale inay qabtaan loogu talagalay, laakiinse waxay sawir fiican ka bixiyaan waxa dhacay iyo haddii ay kusoo korodhay mashaqo kale oo horey aan loo aqoonin oo hawada ka dhici jirtay. Arrinta hadeerta muhiimka waxaa weeye in warbixin dhowr iyo toban bog ka kooban oo ay soo saartay hay-adda baaritaanada shilalka diyaaradaha ee Hindiya ee loo soo gaabiyo AAIB ay sheegtay in baaritaanka lagu sameynayey meeshii ama deegaanka uu burburku ka dhacay ee magaalada duleedka Axmedabad ay ku ogaadeen arrin la yaab leh, taasoo ah in burburka diyaaradda lafteeda gebi ahaanba ay ku gadaaman yihiin shakiyo iyo weliba ficilo iyo cilado aan horey loo maqal ka hor hadda ka horow. Labada matoor ee diyaaradda ee ay leedahay ayaa la sheegay in goobta laga qaaday markii ugu horeysana gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana la geeyey qaybo iyo meelo loogu talagalay, iyadoo baaritaano hore la sameynayo. Dhinaca kalena waxaa lagu dhawaaqay in dhammaanba imkaaniyaadkii loo baahnaa in la ogaado caddayn ku filan waxa meesha ka dhacay oo dhan la ururiyey, sidaa daraaddeed la isugu geeyey hangar ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada burburku ka dhacay iyo dhibaatada iyo Axmedabad. Waxaa haddaba codadkii haddaba meesha laga maqlay ka mid ahaa cod la yaab leh oo dadka oo dhan ay la fajiceen. Mid ka mid a natiijooyinka ilaa hadda la helay waxa ay muujinaysaa in mid ka mid a duuliyaasha uu weydiinayo duuliyaha kale sababta uu u damiyey batoonadii shidaalka. "Maxaad u damisay badhinadii shidaalka oo aad u xidha?" Macnaheedu waxa weeye in batoonada shidaalku ay leeyihiin meel laga damiyo iyo meel laga daaro, on and off, oo si kalena marka laga hadlayo terminologyga ama afka diyaaradaha ay ku kala qoran tahay run iyo cut off, oo ah laba erey loogu talagalay, taasoo ka dhigan in shirka diyaaradaha ay malaha ku taalo meel laga maamulo shidaalka sida muuqata. Ilaan inagu diyaarad mayna wadi jir, ma naqaano, laakiin saadar warbixinta ayaanu ka aragnaa. Saas ayaa meel shidaalka laga maamulo, lagana xidhi karo, lagana furi karo ayaa ku qoran sida warbixinta aynu aragnay ay ku qoran tahay, ay qorayso ama ay sheegayso. Mid ka mid a marka diyaaraddu waxay mid ka mid a duuliyaasha diyaaraduhu wuxuu ku celcelinaya, uu leeyahay, "Maxaad u demisay? Maxaad u demisay?" ayuu ku leeyahay shidaalka. "Maxaad shidaalka u demisay?" Kadibna kii kale ayaa wuxuu yidhi, "Ma demin," ayaa la maqlayaa isagoo leh. Si kastaba noqotee, diyaaraddu waxaa la sheegay in xawaaraha caadiga ee gaadhay uu ahaa 180 knots.
Halbeegga loo yaqaano IAS-ka, oo ah xawaaraha diyaaradaha lagu eego. Waxaana isla markiiba labada badhan ee shidaalka matoorada ee loo kala yaqaano matoorka koobaad, engine one iyo engine two, la sheegay in laga bedelay xaaladda la yidhaahdo run, waxaana la geeyey xaaladda loo yaqaano cut off. Runku marka waa inuu run gareeyo, socdo yani. Cut offkuna waa inuu la jaro ayay u dhigantay af Soomaali ahaan. Midba midka kale kadib waxaa la sheegay inay u dhexaysay inta la damiyey hal ilbiriqsi. Hal ilbiriqsi gudahood baa labada badhanba lagu damiyey markii koowaad, waayo diyaaraduhu laba matoor bay leeyihiin majoritygoodu. Maxaa ii sheeg, labada matoor waxaa lagu talagalay haddii labada matoor mid xumaado ama wax ku dhacaan in matoorka kale diyaaraddu in lagu sii wado inta si ku meel gaara, inta meel uun loo gaarsiinayo ama lagu dejinayo ama lagu hagaajinayo. Tusaale ahaan, matoor kale hadday shibra ku dhacaan, hadday shibra galaan, haddii shidaalku ka dhamaado, hadduu gubto, mararka qaarkood matoorka dabaa ka kaca, waxyaalahaas oo dhan. Matoorka lambarka koowaad iyo lambarka labaad waxay bilaabeen inay hoos u dhacaan laga bilaabo heerkii ay ku jireen marka la duulayo. Waxaana codka laga duubay gudaha qolka duulista mid ka mid a duuliyaasha uu leeyahay isagoo ku celcelinaya "Maxaa u demisay?" iyo kii kaloo ku celcelinaya "Ma demin." In yar gudahoodna diyaaraddii marka way burburtay, way dhacday, dhulka ayay ku dhacday. Qaabka ay diyaaraddu u dhacday dad badan waxay ku tilmaameen in ay tahay arrin aan horey loo arag oo horey loo maqal, sababtoo ah yacni waxay diyaaraddu isla markii ay kacdayba ayay burburtay. Duulimaadka diyaaradda Air India oo nambarkeedu wuxuu ahaa flightkii loo yaqaanay 171 wuxuu kusii jeeday magaalada London, dalka Britain, waxayna ka duushay magaalada Ahmedabad 12-kii bishii June, waxayna burburtay wax yar kadib markii ay kacday, taasoo sababtay dhimashada dadkii saarnaa diyaaradda marka laga reebo hal qof. 242 saarnaa, 241 ayaa ku dhintay. Nin keliya ayaa ka booday markaasi diyaaradda. Wadarta guud ee mas-uuliyiintu waxay sheegeen in 260 qof ay dhinteen shirkaas kadib markii diyaaraddu ay ku dhacday xaafad dad badan ay ku nool yihiin, halkaana ay ku gabawartay diyaaraddu 19 qof oo kale oo gudaha joogay. Diyaaraddu waxay nooca loo yaqaana Boeing 787, waxaan loo yaqaanaa -8 Dreamliner. Waxay soo dirtay calaamada degdega ka hor inta aysan ku dhicin dhisme loogu talagalay inay ku nagaadaan dhakhaatiirta oo ku yaala cisbitaalka loo yaqaana Brahmji Jejeebhoy Medical College and Civil Hospital, halkaasoo ah meeshay ku dhacday. Waxaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba qofka keliya ee ka badbaaday uu ahaa qof haystay dhalashada dalka Ingiriiska. Diyaaradda waxaa saarnaa 169 muwaadin oo Hindi ah oo Hindiya u dhashay, 53 kasoo jeeda dalka Ingiriiska, toddoba muwaadiniin reer Portuqaal ah, hal muwaadin oo Kanadiyaan ah iyo 12 shaqaala. Baaritaanka rasmiga ah waxa ay hay-addu bilowday markaasi isla maalintii uu shilku dhacay. Dad badani siyaabo kala duwan ayay u qaadeen. Tusaale ahaan, dalka Bakistan aad ayaa diyaaradda shilkeeda looga hadla. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay cawaaqib xumo iyo weliba waxay yidhahdeen dhibaato ka dhalatay weerarkii dad masaakiina iyo masaajid lagu qaaday oo ay Hindiya ay weerarkii gaadmadaha ay bilowday, ay yidhahdeen, 8-dii iyo 7-dii bishii May, oo bil uun ka hor marka diyaaraddu ay dhacsa ahayd. Dad badan ayaa halkaa la aaday. Dad kalena waxay la aadeen in ay jirto barifur rasmi ah oo diyaaradda lagu sameeyey. Dad kalena waxay sheegeen in ay jirto markaasi khataraha iyo weliba ammaan xumada Hindiya ee hadhaysay iyo musuqmaasuqu inuu ku lug yeeshay. Si kastaba ha noqotee, haddii diyaaradda batoonadeeda shidaalka la xidhay oo warkan hadeerta uu soo dhaco, waxay noqonaysaa arrin argagaxeeda yeelanaysa. Islamarkaana waxay tani ka turjumaysaa in duuliyaasha diyaaradda lafteeda in la aamino ay adag tahay. Ma tahay markii ugu horreysay ee haddaba duuliyaal dhibaato diyaarad shila loo tiriyo? Waa maya. Diyaaraddii bishii Maarso 2014-kii la waayey ee dalka Kuala Lumpur, wariyaal iyo dad baadhayaala ayaa kusoo gebagabeeyey in uu raadaarka batoonka raadaarka ka saaray duuliyihii diyaaraddu, isla markaana uu gorgortan kula jiray dad muddo 20 daqiiqana uu u qabtay. Dabeedna arrintaasi ay dhici weyday, dabeedna diyaaraddii uu dalow ka tuuray, dibna loo waayey. Sidoo kalena diyaarad iyaduna dhacday sanadkii 2016-kii oo uu waday duuliye dalka Jarmalka u dhashay ayaa la ogaaday inuu buuraha Albaniska uu si olakaca ugu dhuftay 28 jir diyaaradda waday, kaasoo la sheegay inuu xanuunka dhimirka la ildarnaa. Kadib markii duuliyihii labaad uu musqusha aaday, kadib musqushii uu hoos ka xidhay oo uu loo gareeyey, intii musqusha la garaacayana uu ka faa'iidaystay oo diyaaradda intuu hoos u dhigay uu buuraha Albanis ee dalka Faransiiska qaybtooda ku yaala uu diyaaraddii ku dhuftay, dhammaan dadkii saarnaana halkaasi ay ku dhinteen. Dhacdooyinkaasi way dhacaan. Kadibna berigaas waxaa bilowday in baaritaano lagu sameeyo Dadka maskaxiyan u jiran ee diyaaradaha wada, waxaa la ogaaday dad xitaa tobanaan sannadood u hallaa inay diyaarada wadeen. Waxaana soo jeedatay nin ka mid a diyaaradda American Airline nin wadi jiray oo sheegay inuu 40 sannadood uu hallaa, isla markaana uu dawo ku soconayay, mararka qaarkoodna uu isla hadlo isagoo diyaaradda wada, laakiin ciduna aysan ogaanin oo aan cidi ku sameynin baaritaan dhinaca dhimirka ah ka hor inta aan loo dhiibin mas-uuliyadda dadka. Mas-uuliyadda ugu weyn ee diyaaradda duuliyaasha ayaa wada, marka Ilaahay subxana watacala laga yimaado ayaa haya, waxaana loo tababaraa heerka ugu sarreeya, isla markaana waxaa la siiyaa imkaaniyaadka o dhan. Diyaaradaha berigii hore lama xidhi jirin shirka. Sababta shirka loo xidhi jirin waxay ahayd in aysan dhicin in duuliyaashu ay xidhaan diyaaradda, kadibna uu duuliyuhu wax sameeyo, ama in duuliyaashu ay seexdaan, kadibna labadooda weli waa loo qof wax isku mid ah ku dhici kara, waa tiro aad u yar. In markaa la ogaado marba dhaqdhaqaaqa lagala socdo halkaas oo ay la socdaan dadka gudaha jooga, gaar ahaan cabin crewga, dadka loo yaqaano diyaaradda gudaha ku jira dhinaca kuraasta ka shaqeynaya. Dabadeedna waxaa la sheegay arrintaas in la bedelay markii diyaaradihii weerarkii argixisay ee lagu qaaday September 11 lagu qaaday dalka Maraykanka. Berigaas ayaa la go'aansaday in si aan diyaaradaha loo qafaalan oo inta duuliyaha xabad lagu qabto aan la odhan meel heblo ku dhufo, in layska xidho oo qolka hoosta laga xidho. Berigaas ayaa la bilaabay, tiina cilada kale keenta. Dabadeedna waxay noqotay arrimahantan arrin mar mar ka dambaysa arrimaha diyaaraduhu maalin walba wax kasoo kordhayaan, maalin walba sheekooyin dhaba imaanaysa. Haddii laakiin ay run noqoto in shidaalkan la xidhay, maadaama uu duuliyihii koobaad uu yidhi shidaalka maxaad u xidhay, kii labaadna uu ku jawaabay ma xidhin, oo macnaheedu ay tahay inuu xidhan yahay, kana uu ku qancay oo uu arkay ma xidhna muu dhihin, ma xidhin buu yidhi, anigu ma xidhin, isagaa isdifaacay. Waxaa caddaatay markaas in ay jiri karto ama gudaha laga xidho ama dibadda laga xidho, in shidaalku markaasi uu xidhnaa ayaa markaasi u badnaanaysa. Waana arrin kale oo markaasi mucjisadeeda leh. Diyaaraduhu waa aaladda dadka isku dhaweysa, safaradana fududaysa sidoo kalena, laakiinse waa aalad u baahan taxadar aad iyo aad u badan. Ilaahay aan ugu wada badbaadiyey inagoo dhan.